Labaa meel ku wada qayilayay, dabeetana wuxuu u sameeyey hallucination, khayraad. Kana waxaa ku yidhi iyo kana waxaa sameeyey. Mid baa intuu soo kacay bahal tooreya ka wareejiyey kii kale. Dhib badan baa jira, dhallinyartii buu baabiinayaa, wuxuu gelinayaa xanuunka loo yaqaano depression. Haddaad cisbitaalada tagto, runtii waad yaabaysaa. Waxaan xusuustaa habeen baa labaa meel ku wada qayilayay, dabeetana wuxuu u sameeyey hallucination, khayraad. Kana waxaa ku yidhi iyo kana waxaa sameeyey. Mid baa intuu soo kacay bahal tooreya ka wareejiyey kii kale. Waxaa cisbitaalka uu soo gaadhay isaga oo dhiig baxay oo xabad ku jira. Sidaadaanu gaadhigii ugu tagnaynu eegnayna waaba meydba. Waxaa kaloo xusuustaa nin dhalinyaroo 20 jir ah, dhalinyar meel ku wada qayilaysay ayaga laftigoodu bahalkan iyo shaydaanku isku daray. Mid baa intuu mid soo qaaday bahal feerjiriba laabta kaga dhuftay, isla halkiibuu ku dhintay. Markii aanu isu taagnay ee cisbitaalkii la soo dhigay, ka warraba yarkan waa meyd weeye, rajamal iska celiya. Markaa dabeetana waxa weeye dee waynu arkaynaa dhibkiisa ilaa halkuu gaadhsan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay in runtii laga wada tashado, in lagana wada qayb qaato, in arrinkaasi naga gonaato. Haddii taa la sameeyo.